War-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka hay'addaasi ay qaadeen howlgallo qorsheysan oo ballaaran, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaanada Qoordheere, Xawaale Kulan, Reydabley iyo Buurta Ceelbaraf oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii uu socday howlgalkan waxaa la dilay ugu yaraan 13 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen horjoogayaal sare. Howlgalka ugu weyn wuxuu ka dhacay Qoordheere oo hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa ku sugnaa koox ka tirsan Al-Shabaab oo 4 maalmood isku abaabulayay. Ciidanka NISA ayaa beegsaday halkaas, waxaana lagu dilay 4 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale waxaa la burburiyey keed hub iyo teendhooyin hoos yaalay geedaha. Dhinaca kale, Xawaale Kulan iyo Reedabley ciidamadu waxay fashiliyeen shirqool ay maleegeen Al-Shabaab oo doonayay inay ku carqaladeeyaan amniga gobolka. 5 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana lagu dilay halkaasi. Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Buurta Ceelbaraf oo 2 kilomitir u jirta magaalada Ceelbaraf. Halkaas waxaa la bartilmaameedsaday koox maleegaysay falal amni darro. Ilaa 4 maleeshiyaad ayaana halkaasi lagu soo afjaray. Hay'adda NISA waxay xaqiijisay in howlgalladan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu sifeynayo Al-Shabaab lana xaqiijinayo amniga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.